بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii sagaalaad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan ku soo jirnay waxyaalaha buriya ama jebiya ajarka uu iska leeyahay soonku, oo maaragtay soonkii thawaabkiisa baabi'iya ayaan ku soo guda jirnay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa waxyaalahaas qayb ka mid ah oo ah annamiima, isku dirdirka, dhibaatada uu leeyahay bulshada, dhibaataduu u leeyahay qofka dadka isku diraya, dhibaataduu u leeyahay cibaadadii qofka, dhibaatada uu u leeyahay, gaar ahaan soonkii ajarkiisuu baabi'inayaa. Maxaa yeele waxaan ka soo sheekaynay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tagin oo aan iska dhaafin hadalka beenta ah iyo fuxshiga iyo waxyaalihii xumaa ee laaqiga ahaa iyo ku dhaqankooda, ku camalfalidooda, qofkii aan iska dhaafin, Ilaahay dankama leh hadduu cuntadiisa iska daynayo, haddii uu cabitaankiisa iska daynayo, macnaha Ilaahay wax ajara ma siinayo. Marka waxa weeye xantuna waxay ka mid tahay hadda waxyaalaha aada u waaweyn oo qofkii macnaha xanta waa ka soo hadalnaya, isku dirdirka waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee bulshada baabi'iya. Hadda qowla zuur waa kuwa ugu sii waaweyn ay ku jirtaa, maxaa yeelay qofkaani qof ayuu hadal ka qaadayaa, markaasuu qof kale u geynayaa, qofkaasna hadal ka soo qaadayaa, kan kale u geynayaa. Waxaa la yidhaahdaa isku dirdirka naqlu kalaami nnaasi min bacdihim ilaa bacdin calaa wajhi alifsaad, in qofku dadka hadalkooda uu raro, qolo uu hadal ka qaado, qolo kalena u geeyo, asagoo doonaya inuu fasahaadiyo, inuu isku diro bulshadaas dhexdeeda, colaad inuu ka abuuro, waa khatar weeye. Hadda qofka adiga hadal kuu soo qaadayna waxaa ogaataa inuu hadal kaa qaadayo. Waxaa la yidhaahdaa man naqala ilayka naqala canka, qofkii hadal kuu soo qaaday hadal ayuu kaa qaadayaa. Marka iska ilaali qof haddaa aragtid war kuu keenaya oo dadka hadalkooda kuu sheeg sheegaya, adigana wuxuu kuusoo waxbuu kaa qaadayaa. Marka isku dirdirku waa bulshada waa baabi'iyaa, waana dunuubta waaweyn oo khatarta ah ee halista ah, cibaadadiina qofka ka burinaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta saxiixa oo dhan warinayaan ayaa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ka baxay beeraha Madiino ama xiitaankii Madiine ayuu nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu maqlay laba qof dhawaqood oo la cadaabayo oo qubuurtooda lagu cadaabayo. Riwaayo kale waxay ahayd nabiga ayaa soo maray laba qof oo qubuurtooda lagu cadaabayo, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qof waa la cadaabayaa, cadaab ayaa ku socdo, qubuurtooda lagu cadaabayaa. Waxa loo cadaabayo oo keenay qabriga in lagu cadaabana wax weyn ma ahayn, oo macnaha markii hore aysa iska dhaafi karin oo shay ay ku cusleed inay adduunyada intay joogaan iska dhaafaan ma ahayn, ee waa wax ay u fududeed inay iska dhaafaan, ama maaragtay wax weyn ma ahaynoo shay ay u malaynayeen inuu weynaanayo oo dhibaato intaas la eggeysanayo ma ahayn. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa inahu kabiir, laakiin waa weyn yahay shaygaasi haddii la eego ciqaabka iyo dembiga lagu mudanayo, waa weyn yahay, oo waxa labadaas qof qubuurtooda in lagu cadaabo ay ku muteen waa wax weyn dhanka kale. Kan koobaad waxa weye yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana axaduhumaa laa yastatiru min albowl. Labadooda midkood wuxuu ahaa mid aan iska hubin kaadida, haddii uu soo xaajo guto ama suuliha aado ama meel banaana ha ku kaadiyee, macnaha kaadida iskama asturi jirin.
Oo waxa weeye meeshaas uu ku kaadinayo iskama ilaali jirin kaadida fanfaniinkeeda inay ama jirkiisii ama dharkiisa ku fanfaniinto, iskama uusa ilaali jirin. Riwaayadan sidaas ayay leedahay. Riwaayo kale oo Imaamu Nasaa-i uu warinayo, kaana laa yastanzihu min albowl, iskama uusan hubi jirin kaadida, oo riwaayo kale sii caddaynayso, laa yastabri'u min bawlihi, kaadidiisa iskamuusa hubi jirin. Laa yastanzihu min bawlihi ama laa yastabri'u min bawlihi, kaadidiisa iskama hubi jirin. Marka xadiidkan laba macnoo caddaynayaa. Mid waxa weeye qofkii marka uu kaadinayo inuu iska asturo oo iska ilaaliyo si fanfaniinkii kaadida uusan ugu soo noqon oo dharkiisa aysan u gaarin. Sidaa darteed haddii uu suuligii ku kaadinayo, hadda waa inuu is ilaaliyaho meesha uu ku kaadinayo uu iska hubiyaa si uusan u najaasoobin. Hadduu meel banaana uu ku kaadinayo, waa inuu iska jilciyaa uusa meeshaas aysa adkaan, sidii sunnada rasuulka ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Midda kalena waxa weeye alistibraa' min albowl, qofkii kaadida inuu iska hubsado oo uu hubsado inaan wax dambe ka soo baxayn. Laakiin haddii uu qofkii inta kaadidii guto uu ka istaagay isla markaas, khatarteeda ayay leedahay. Oo waxa weeye hadhow haddii wax yaroo kaadiya soo baxaan, dharkiisii ayaa najaasoobaya, jirkiisi ayaa najaasoobaya, astaje ayaan la arag, dahaaro la'aan ayaa soo baxaysa, salaad la'aan ayaa soo baxaysa. Qofkuna markaas wuxuu mudanayaa in qabriga lagu cadaabo, maxaa yeele qof Daahir ahoo cibaadadii Ilaahay asagoo daahira gutay ma ahan. Axaadiid fara badan ayaana ku soo aroortay digniintaasoo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: istanzihuu min albowl fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl. Warkaadida iska hubiya oo iska dahira, oo markii aa xaajo gudataan iska hubiya kaadida, maxaa yeelay cadaabka qabriga intiisa badan waxay ka dhalataa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaadida ayay ka dhalataa. Marka dadka maanta waxaa moodaa suuliga marka uu gala iyo markuu ka soo baxay inayba isku mid tahay oo uu ka soo ordayo asagoon wax ishubina uusa samayn. War masaladaas waa masale halisa uu nabiguna ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, qofkuna khatar uu ku geli karee. Qof walbow markii aa xaajo gudatid iska hubi kaadida, haddii kale waxa weeye qabriga cadaabkiisaa ku mudanaysaa. Qabriga qofka haddii lagu cadaabana waxaa ka dambeeya ka sii daran. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu inuu yahay beer beeraha jannada ka mida ama uu yahay god godadka naarta ka mida, labadaas mid weeye. Haddii qofka qabriga lagu cadaabo, waxa weeye wixii ka dambeeya ka daran, haddii loogu nicmeeyana wixii ka dambeeya ka sii fiican. Fain najaa saaxibuhu famaa bacdahu aysar wailaa famaa bacdahu ashad. Qofku haddii uu qabriga ku badbaado oo cadaabulqabri ka badbaado, wixii ka dambeeyaa ka sii fiican oo ka sii raaxo badan. Haddii laakiin qabriga lagu cadaabo oo cadaabulqabri uu muto, wixii ka dambeeyana waa ka sii adag yihiin, waa ka sii ciqaab badan yihiin. Qof walbow iska hubi qabriga si aadan u mudan cadaabkiisa, kaadida iska hubi. Marka masala waa midaasoo labada qof oo qabriga lagu cadaabayay ee nabigeena suuban soo mara sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye waa qofkii kaadiduusa iska hubi jirin. Masalada labaad waxa weeye ee hadda baabkeenana ku saabsan, wa kaana alaakharu yamshi binnamiima. Kan kale wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof isku dirdir la socda oo waxa weeye dadku hadal ka qaadi jiray, kuwo kale u gey jiray, kuwaasna waa ka soo qaadi jiray, kuwo kale u keeni jiray, si meeshaas fitna uga abuuranto, si la isu colaadiyo, si xiqdiyo uurgunud la iskugu qaado, si bulshadii isu nacdo ayuu ka shaqay jiray qofkaas. Qofkaasi wuxuu mutay in qabriga lagu cadaabo ayuu mutay. Marka waxa weeye ha la iska ilaaliyo, qof kastoo qabriga yaan lagugu cadaabin, isku dirdirka iska daa. Waxa weeye qofna ha isku dirin, dadka wax isku dirdira warkoodana ha faafin, bulshada Nebi Moxamed ummadaas muslimiintana ha fasahaadin, adigana dembi ha isu soo jiidin. Waxa weeye aakhire ayay kaa go-an tahay, wax kaaga soo laabanayo faa'iide ah ma jirto. Waxa weeye mar haddii aad isku dirdir ka shaqaydid, eber waa cibaadadaadi dhan, waa eber, salaadaadiyo ebera, soonkaagiyo ebera, xajkaagiyo ebera, zakadaadiyo ebera, acmaashaadiyo ebera. Maxaa yeelay dadkaas ayaa qaybsanaya maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo ajarkii iyo wixii aad shaqaysato dhanba dadkaasa loo qaybinaya. Haddaad shaqaysatay oo wax fiicanba la timid, waaba la qaybsanaya. Haddii aadan wax fiican la imaana, hadda warkeed badaa, adduunka intaa joogtana soonkii thawaabkiisi iyo wixii oo dhan ayaa baaba'aya.
Marka wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna manilmuflis? Ma garanaysaan qofka cayroobay, qofka cara dhacay, macnaha qofka shiiday oo waxa weeye hantiilo asagoo ahaa faqiirka noqday oo isbedelay oo gacna martay oo maaragtay faqriga ku dhaco, faramaraanta ku dhacday, qofkaas ma garanaysaan ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: nacam, almuflisu fiina man laysa lahu dinaarun walaa dirham aw kama qaal. Muflis, qofka cayrtoobay oo shiiday oo faramartay, waxaa la yidhaahdaa annaga dhexdeenna waa qof oo aan lacag haysan oo dirham, dinaar iyo dirham midna aan haysan. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maya, kaas lama yidhaahdo muflis. Muflis waxa ah qofka cayrtoobay, qofka maalinka qiyaamo la imaanaya soom fara badan, salaad fara badan, sadaqo badan, acmaal badan oo khayr ah ayuu la imaanaya. Markuu acmaashaas la yimaado, waxa uu imaanayaa dhanka kale asagoo qofkan caayay, asagoo qofkan dilay, asagoo qofkan maaragtay wax ku sameeyey, asagoo kana xoolihiisi qaatay, intaasoo dembiya asagoo galay ayuu imaanaya. Markaas ayaa dadkii uu maaragtay dunuubta ka galay adduunyada intuu joogay ayaa u soo safanaya. Dad ayuu ilaa u shaqaynayaba. Marka dadkii markay soo saftaan, kii uu dilaya ajarkiisa laga siinaya, kii uu xantay, kii uu dhibay, kii uu xoolihiisa dhacay, ma yu'khadu min hada min xasanaatih, yuctaa hada min xasanaatih, wa hada min xasanaatih, wa hada min xasanaatih. Dadkii u soo saftaa horta wixiisi loo qaybinaya. Markii wixiisi loo qaybiyo oo uu cayr noqdo, ajarkiisii oo dhan la qaybiyo oo uu meel cadlaa ku soo dhacdo, waa nin cara dhacay. Markaas waa faqiire, sababtoo nin hantiilo aho ayuu la mid yahay ee hantidiisii la qaybsaday ee faqiir noqday. Marka ajarkiisii markii la qaybsado ayaa dad waxaa imaanaya ajar la siiyo aan loo hayn, laakiin adduunyada uu dembi uga soo galay. Dadkaas dunuubtooda ayaa inta la soo qaado ayaa isaga dusha laga saaraya. Bal u fiirsa dhibaatada dhacaysa, dhibaatada dhacaysa bal u fiirso. Qof walbow iska ilaali ummadda inaad fasahaadisid, inaad xamatid, inaad isku dirtid, inaad ceebahooda raacraacdid. Qof kastoo iska ilaali, adigay kuu fiican tahay. Marka isku dirdirku dhibaatadaasuu leeyahay, qabriga ayuu qofku ku mudanayaa in lagu cadaabo. Markaas kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam geed timira ayuu soo gooyey, waa uu kala jaray. Markuu kala dilaaciyey ayuu labadii laamoodoo qoyanaa uu labadii qabri midba cad ku tallaalay oo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: labadan laamood inta aysa qalalin nimankan qabriga cadaabkiisa laga fududaynaya. Maxaa yeele geedahan waa tasbiixsanayaan, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Qur-aanka waa ka Ilaahay ku leho, shay kastaahi Ilaahay xamdigiisu ku tasbiixsanaya, laakiin tasbiixdiisa ma fahmaysaan. Marka tasbiixdaas ay ku tasbiixsanayaan ayaa looga fududaynaya cadaabulqabrigii, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xadiidku marka waxyaalaha oo loo daliishado aimada islaamka u soo qaataan ayuu ka mid yahay, qofka meydkaa sadaqa haddii loo bixiyo inuu anfacayo camalul khayr, qof kale camalkiisa inuu anfacayo. Maxaa yeeley geedkaas lagu tallaalay oo tasbiixsanaya ajarka ka soo xasilaya qabrigii looga fududeeyey cadaabkiisii. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka digay waxa la yidhaahdo isku dirdirka. Isku dirdirku halis weeye, jannada ayuu kaa celinayaa. Qofka hadduu yahay isku dirdirow janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qataat uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaariya wuxuu ku leeyahay jannada ma galo qofka dadka isku dirdira, jannada ma galo. Haddii uu galana safka hore ma galayo, safka hore ma galayo, oo waxa weeye waa cadaabkia la geynaya, waa la soo dahiraya, dembigiia laga soo dahiraya. Riwaayo kale, laa yadkhulu ljannata namaam. Qataat iyo namaam waa isku mid. Qof isku dirdir badan oo ummadda isku dirdira jannada ma galo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada ma galo ayuu yiri suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta qiso yar oo isku dirdirka ku saabsan oo cajiib ah. Nin ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoonkii ayuu suuqa keensaday. Addoonkii markuu suuqa keensaday, nin ayaa doonay inuu ka gato. Markaas ayuu wuxuu yidhi: niyahow, iga gad addoonkan. Waayuu yidhi, oo kaa gadaya. Markaasuu yidhi: wax ceeba maleeyahy? Markaasuu yidhi: addoonkan ceeb wuxuu ka leeyahay inuu dadka isku dirdiro, dadka inuu isku dirdiro ayuu ceeb ka leeyahay. Markaasuu yidhi: war isku dirdir waa caadiye, dadka dhan isku dirdir waa la sameeya markasta, ceeb kale amuu leeyahay? Mayuu yidhi, ceeb kale male, laakiin dadka isku dirdiraa ogow. Waa u fududaystay isku dirdiradaas. Waxa weye waa iska fududhuu yiri, dadka maalin kastaa la isku dirdiraa.
Waa kaxaystay, gurigiisii u geystay. Gurigiisii markii uu geystay, addoonkii wax isku dirdiri jiray, hadda waa nin shaqadiisuba tahay inuu wax isku diro oo bulsho fasahaadiyo, ayuu ninkii iyo xaaskiisii inuu isku diro ka shaqeeyay. Ninkii soo gato sayidkiisaha iyo xaaskiisii inuu fitno ka dhex abuuro ayuu doonay. Markaas ayuu u yimid, xaaskii u tegey, wuxuu ku yidhi: "Nahadha, ninkaagu waa ku necab yahay, ninku wuu ku necab yahay, waa kula talinayaa, waxaan kuu sheegayaa si ninkaagu kuu jeclaado haddii aad samaydid." Waayahay, tiri miskiintii, ilaa waxa ay rabtaa ninkeeda ku jeclaadee. Markaasay tiri: "Waxaad yeeshid." Markaas wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshid, caawa markii uu seexdo midi soo qaado, halkaas garka ah, halkaa hoose saddex tin ka jar oo garkaas si tartiiba uga jar. Markaas waxa weeye ninkaagu weliga kuma nacayo, wuu ku jeclaanaya." Bal u fiirsan fidnoolahaas. Waayahay, tiri miskiintii, waxaa ninkiisa isku jeclaysii laheyd ayay ka shaqaynaysaa, ilaa dadka inta badan cadowgooda la talinaya oysan ogeyn oo muujinaya inay weliba u yihiin Ilaahay dartiis. Midideedii diyaarsatay, ninkii u tegey. Markaasu wuxuu yidhi: "Warhaadha, war islaantii waa kugu kacsanta, inay kaaga tuurtay rabtaa caawa, inay ku biraysay rabtaa. Waxaad yeeshid, waxay rabtaa markaa hurudid inay ku biraysee, bal ishurdisii oo ogow, iskana jir, si fiican hoo hurdi." U fiirsu yiri, say qalabkeedii lasoo baxaysaa. Waa uu yimid, waa isdhigay ninkii, waxbuu rabaa inuu ogaade, waa ishurdisii. Mididii inta soo qaadatay waxay maagtay: "Bal tintii ka jar, ninku ha ku jeclaadee," garka ahayd. Tintii mididii markay soo aado hungurigiisa saa ula soo aaday ayuu ka qaatay mididii. Markaasu ayadii bire, ilaa waa nin la yar, waa lagu dil rabaa, ayadii ku bire. Ninkii qoladii, macnaha qoladii gabadhii ka dhalatay ayaa yimid, ninkii bireeyan. Labadii qolaa halkaas dagaal ka bilaabay, qoladii gabadhu ka dhalatay iyo labadii iyo qoladii ninku ka dhashay ee halkaa isku laayay, colaad iyo fitna. Bal u fiirso isku dirdirka intuu la egyahay, baawarka iyo awoodda uu le u fiirso, iyo sidii marka hore loo fududaysta. Marka qof kastow iska ilaali isku dirdir. Xadiidka u dambeeya oo aan qisadan kusoo khatimayno isku dirdirka waa xadiid saxiixa. Wuxuu yiri asxaabiga la yidhaahdo Moxamed bin Almunkadir, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yiri: "Ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii mansilatan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa." Wuxuu yidhi: "Aniga dadka iigu dhow oo aan jeclahay maalinka qiyaama, dadka aan jeclahay iiguna dhow aniga mansilo ahaan oo meesha aan jooga dadka ugu dhow maalinka qiyaamo waa kuwa inkugu akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabeecadda kuwa ugu wanaagsan wey." Taas waa meel. Wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii mansilatan yowma alqiyaamati atharthaaruun walmutashadiquun walmutafayhiquun. Wuxuu yidhi: "Kuwa aan ugu nibcahay dadka iiguna fog maalinka qiyaamo, aada iiga fog xagga mansile ahaan iyo meesha aan joogo, kuwa aada uga fog maalinka qiyaamo waa kuwa hadalka badan, warka badan, haddana afka ka buuxsada hadalka, faseexada iska raadiya." Markaasuu nabigu wuxuu sii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khiyaarukum aladiina idaa ru'uu dukira Allah." Dadka inkugu wanaagsan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusiisto, oo waxa weeye qofkii arkaahay Ilaahay uu ku xusiisanayo, qofkan daacadiisa iyo akhlaaq wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa qofkii arkaahay uu Ilaahay ku xusiisanayo. Wa shiraarukum almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaquuna albaaquuna albura alcanat oo lilburaa'in canat. Kuwa inkugu xunna waa kuwa isku dirdirka la socda, yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Kuwa inkugu sharta badan, bal u fiirso, kuwa inkugu sharta badan oo inkugu xun oo aan nibcahay waa kuwa isku dirdirka la socda, qofkan hadal ka soo qaada, kan u geeya, kan u geeya. Kuwaas waxa weye, wuxuu le nabigu alayh salatu wasalam, dada aada u nibcahay wey, waa kuwa inkugu sharta badan. Bal u fiirso qof walbow, qofka Nabi Maxamed uu yiri waa shar badan yahay, xaggee joogaa? Qof kastoo iska ilaali isku dirdirka. Kow waa kuwa horta isku dirdirka la socda. Kow, isku dirdirka maxaa ka dhasha? Almufariquuna bayna alaxiba, waxay kala geeyaan oo kala cayriyaan oo kala saaraan oo kala fogeeyaan dadka isjecla, walaalaha Ilaahay ahaa.
Dadkii saaxiibada ahaa ayay kala cayriyeen, inta midba midka kale wax uga sheegaan. Albaaquuna lilbura'aai alcanat oo albaaquuna alburaa alcanat, dadkii beriga ahaa ee ceeblaawayaasha ahaana waxay u raadiyeen ceeb, inay si ay u dacni lahaayeen, sidii ay u duri lahaayeen, sidii wax uga sheegi lahaayeen, siday u xumay lahaayeen ay u raadiyeen ceeb un. Hadda waa soo marna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri, war dadka iimaanka carabka kaliya ka rumeeyow oo iimaankiisu qalbiga uusa gaarinow, ummadayda ceebaheeda ha raacraacinina. Maxaa yeele qofkii dadka ceebahooda raacraaca, Ilaahay ayaa ceebihiisa raacraaco raadiya. Ilaahay qofkuu ceebihiisa raadiyana gurigiisa isagoo joogu fadeexeeya. Ya marka u fiirso qofka isku diraaga ah oo dadka isku dirdiraahi, qof beri ah oo nadiif ah oo aan dembi gelin uu xumi u raadiya. U fiirso, qof beri uhu ceeb u raadiya, qof nadiifuu ceeb u raadiya oo siduu wax uga sheegi lahaa. Markaasuu leeyahay hebel ama heblaaya saas iyo saas ku lahaad. Kow, qofkii waa qarxa miskiinkii, markaasuu hadal ku jawaabaya. Kii kale u taga wuxuu leeyahay heblaayi hebel ama hebelaa saas iyo saas ku lahaa. Bas fitnaba halkaas ka bilaabatay. Adiga marka qof hadduu hadal kuu soo qaado oo ku yidhaha qofaa saas ku lahaa, iska dhaaf dhe, adi xisaab kuu taalla ma ahan. Haddaa rabtid inaad badbaadid ee qofkaani uusan kaa qaadin waxba, kan iska, maxaa yeele qofka hadal kuu soo qaado waxaan soo niri hadal kaa qaadaya, ka gaabso qofkaas. Annaga waajibkana saaran muxuu yahay? Laba dirirsan haddaan aragno inaan maslaxa u kala qaadno oo nidhaahno, war qofka hebelahood moodaysid inuu kula dirirsan yahay waaba uu ku ammaanayay, wuxuu lahaa walaalkay anigaa ka qaldanaa, anigaa saas saas ka ahaa, walaalkay waan jeclaha, shaydaan naga fays. Kii kale sidaa u geydid si aa u heshiisid. Maxaa yeelay xadiidkii nabiga muxuu aha calayhi salaatu wasalaam, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayran aw yaquulu khayran. Xataa beentiya lagu baneeyay dadka inaa maslaxa ka dhex shaqayday. Beenlowgu ma ahanuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka dhexdooda maslaxa ka shaqaynaya oo khayr siyaadinaya ama khayr ku qowlaya. Marka fiiri, beentiya lagu baneeyey inaad labadan qof heshiisiidid. Haddaad ka waran ku dadaashid inaad kala fogeydid, maalinka qiyaamo dadka ugu sharta badanaad tahay. Maalinka qiyaamana dadka Nabi Maxamed aada uga fog oo Nebi Maxamed necab yaha tahay. U fiirso, qofka Nebi Maxamed u yiri waa nibca xaguu joogaa? Qofka Nebi Maxamed u yiri maalinka qiyaamo waa iga fogya xaguu joogaa? Naartuu ku jira. Ilaahay carabkeenna ha ilaalisho, Ilaahay xibnaheenoo dhan ha ilaalisho, Ilaahay acmaasha soonkeenna burinaysa ha naga ilaaliyo, acmaasha cibaadadeenoo dhan burinaysa Allah naga ilaaliyo. Ilaahay nagama dhigo dad kale kuwa u shaqeeyo acmaashii aakhiro adduunyada shaqaysanay dad sababa in dad kale loo qaybiyo maalinka qiyaamo. Ilaahay nagama dhigo. Waa doqonnimo weyn inaan adduunkan inta dhibtoonno oo dadaalno oo khayr shaqaysano in maalinka qiyaamo dad kale loo qaybiyo. Ilaa shartii iyo khayrkii isku dhinac wadnaa, dad kalean marka ku maqana. Mar kastoo dad kale ku maqnaatid ayaga u shaqaynaysaa, ayaga u shaqaynaysaa. Marka waxaa doqonnimo ah maantay adigoo shaqaynayay 8 saacadood ama ka badan, haddii mushaarkaaga qof kale la siinaya ka war, maalinkai o dhan aa shaqaynaysa, mushaarkaagana qof kala qaadanaya. Sidaasaad la mid tahay. Mar haddaad aad cibaadadii aad qabanaysid haddana shar ku dhex wadid ee aad ummaddii Ilaahay aysa kaa nabadgelayn, waxaa tahay qof dad kale u shaqaynaya ogow, dad kale u shaqaynaysa ogow. Ilaahay hana ilaaliyo acmaasheenana, soonkeenna iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna oo dhan Ilaahay ha naga dhigo. Sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.